Wasiirka wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadka Somaliland oo kormeer ku maraya gobolada bariga Somaliland ayaa soo gaadhay xarunta magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo, waxaana wasiirka duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo kaga hortegay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo. Waxaana wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland loo soo gelbiyey gudaha magaalada Ceerigaabo, iyadoo guriga martida ee magaalada Ceergaabona ay kusoo dhaweeyeen duwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaash Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalim Timbro.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, maasha Allah, waan soo dhaweyneynaa, aad baanu de wasiirka ku soo dhaweyneynaa degmada Ceerigaabo.
Ceergaabaanu joognaa, wasiir, waxaan kuleenay ku soo dhowow. Runtii faa'iidada ugu ballaaran dee gobolkaanu haynaa waa jidka Ceerigaabo, oo waa mashruucii ugu ballaaran qaranku fuliyey. Ceerigaabo iyo Ceelafweyn 83-kii baan mar halkan imi oo 5 saacadood baanu kala socday, maantana nusa saacaanu soo kala socday. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyaa. Way noo camirmari doontaa magaaladeennu, aan nabadgelyadeena adkaysanno, iskaashigeenna xoojinno.
Waxaan leenahay Cabdilaahi, ku soo dhawo wasiir Ceergaabo, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay 100%.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada socdaalkiisana salka ku hayo.
Mashruuca ugu weyne Somaliland wadaa oo mashruuca waddada Ceergaabo. Ma jeclin inuu saacad dib inooga dhaco iyo militoona. Waxaanu doonaynaa mashruucaasi 2019-ka insha Allahu dabeeqadiisa wixii biriishi ah iyo structure mooyaane wixii kale inay naga dhamaadaan. Taasina waa guul idiin soo hoyan doonta insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Waxaan jecel inaad soo dhaweysaan maanta maalina ay gobolka Sanaag ka nasiib badan yahay anuu garan maayo. Aan jecel in degmadan u sheego iyaga laftooda waxay nasiib u helaan sanadkan in loo dhiso waddo labaad oo mashruucan USAID-ku ay ka helayaan fanka. Markaa waxaa horumarku wuxuu ku jiraa waa nabadgelyada. Hadday nabadgelya jirto, horumar waa imanaya. Markaa si guud waxaan ugu boorinayaa dadweynaha reer Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, inaynu nabadgelyadeena ilaashano.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.